الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Qisatun wa cibra. Qisadeenna waxay ku saabsan tahay isla xadiidkii maanta duhurka shiikhu inoo aqriyey. Waa qiso saameynteeda leh. Waxay ku saabsan tahay hal xadiid oo keliyaata nin ku saamoobay oo raadeeyey iyo kaalinta uu markii dambe ummadda islaamka u galay. Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alxaarithi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, barbaar, waqtigiisii iska dayacan. Dayacan waxaynu u jeednaa marka loo eego xagga cibaadada iyo taacaadka, nabiidka iyo waxyaabaha la midkaa iska cabba. Maalinun maalmaha ka mid ah yaa gurigiisa meel u dhow isagoo jooga yaa waxaa soo maray qaafilad uu ku jiro caalimkii weynaa Shucba ibnu Alxajaaj, oo muxadis xaafid ah oo arday fara badan ay hareeraha ka socdaan. Waxa uu la dhacay dadkan tirada badan iyo sida ay shiikha uga haybaysanayaan. Wuxuu isweydiiyey, muxuu yahay ninka meesha maraya? Su-aashaasi jawaabteedii waxay noqotay waa Shucba. Hase ahaatee isagu Shucbo ma yaqaan. Shucbana nin la aqoon la garan kari waayo maba aha, oo magaalada Basra ee Ciraaq oo caalim cilmiga xadiidka beledkaasi ugu aqoon sarreeya. Markaasuu yidhi, Shucba muxuu ahaa? Shucbahaba ma yaqaan. Waa lala yaabay. Wax aan la filanayn bay noqotay su-aasha noocaasa in cidi keeni karto. Ma cid aan Shucbo aqoon baa jirta Basra? Markaasaa la Shucbata bnu Alxajaaj. Oo Shucbuhu muxuu ahaa buu haddana yidhi. Markaasaa la yidhi waa muxadid. Su-aal kale ayuu haddana keenay, oo muxadidku waa maxay? Uma bilowna. Muxadidku muxuu qabtaa? Markaasaa la yidhi axaadiista rasuulka ayuu wariyaa. Halkaa markay marayso ayuu xagga intuu safafkii jibaaxay buu xagga hore uga wareegay shiikha. Daabaddii uu fuushanaa buu joojiyey xagga hore. Markuu xagga hore uga wareegay ayuu yidhi, xadithnii bixadiidin mima tacrif. Waata la yidhi waa axaadiista rasuulku wariyaa, ii sheeg xadiid, ii sheeg axaadiista rasuulka waxaad ka taqaano. Caalimkii waxaa u muuqatay inuu hor taagan yahay wiil dhallinyaro ah oo muslimiinta dhallinyaradooda ka mid ah oo aan waxba ka aqoon diintiisii. Wuxuu doonay inuu markaa daris lama ilaawaan u dhigo, cashar noloshiisa oo dhan waxtara. Kolkaasaa shiikhuu durbadiiba wuxuu bilaabay sanadkii, sanad buu taxay: Xadahanaa Mansuuru can Rabciyin can Abi Mascuudin Albadriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi't. Xadiidkaas ayuu ku aqriyey oo macnihiisu yahay waxa dadku ay ka soo gaadheen hadalkii nebinimada ee hore oo aan laysku khilaafsanayn waxaa ka mid ah haddii aadan xishoonayn waxaad rabto samay. Waa nooc tahdiida wey ereygaas. Xadiidkaas intaanu dhegihiisa ku dhicin buu ku dhacay inanka qalbigiisiibuu ku dhacay. Markaasuu sii daayey daabaddii xagga hore uu ka joogay taag u haystay. Waxaanuu bilaabay oohin. Isagoo ooyaya ayuu meeshii ka dhaqaaqay. Gurigii hooyadii buu tegey. Kolkaasuu yidhi, saaxiibbaday haddii ay ii yimaadaan waxaad ku tidhaahdaa wixii uu cabbi jiray iyo wixii meesha u yaallayna waa qubay oo waa daadiyey. U sheeg inaan anigu ka baxay wixii aan ku jiray oo dhan. Halkaa markay marayso.
Wuxuu weydiiyey cilmiga xadiidka la yidhaahdo yaa dadka ugu aqoon badan. Waxaa loo sheegay Imaamu Maalik, imaamu Daarulhijra, oo xaguu joogaa? Madiina. Wuxuu isku sii daayey Madiina. Madiine ayuu tegey, halkii buu ka bilaabay inuu cilmiga xadiidka Imaam Maalik uu ka barto. Siduu u baranayay ilaa uu gaadhay ardayda Imaam Maalik kuwa ugu aqoonta badan ee ugu fahmadda badan ee nusakhdihiisu ay yihiin kuwa ugu saxiixnimada badan, ilaa uu kaalintaas gaadhay. Isku soo wada duub, hal xadiid buu maqlay. Halkaa xadiis baa Ilaahay ku intifaacay oo Ilaahay ku anfacay, oo xadiidkaa keliyaata ee xishoodka ka hadlayey. Xishoodkiibuu qumaati u qaatay, nuurkii hidaayaddu xishoodka ayuu ka dhex helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhex mariyey. Imaamkaas uu cilmiga ka qaatay, Alimaam Alxaafid Shucbata bnu Alxajaaj, amiiru lmu'miniina fi lxadiid buu ahaa. Isagii shalay halka uu ka yimi aada ogeyd ayaa markii dambe wuxuu gaadhay kaalintii culimmadii uu xadiidka ka maqlay oo kale inuu soo gaadho. Waxaa kugu filan inuu yahay Alimaam Alqacnabi axadu culamaa'i alsunna waljamaaca wa min kibaari ruwaati alxadiid ayuu noqday. Sharaf waxaa ugu filan wuxuu macallin u noqday oo wax ka wariya Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud. Halkaasuu soo gaadhay. Hal xadiis ayaa saamayntaas iyo raadka intaa la eg oo dhan. 221-kii hijirada ayuu ku dhintay, isaga oo sharaftida intaa la eg diin iyo duunyaba halkaa gaadhay magaalada Makatulmukarama. Taasina waxay noo tilmaamaysaa haddii uu hal xadiis qofku xitaa weeleeyo oo uu qaato in ay if iyo aakhiroba ay anfacayso. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.